Wallahi saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka aan ku wado intaan u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channelka subscribe saarto, like haddaa ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad fara badan oo wanaagsan oo adigoo kale inuu gaaro. Aad u mahadsanti. Mar kale muuqaalka maanta aan doonay inaan ka hadlo waa muuqaalka ninkane ila daawada.
Muqdisho wax kale noqotay dhaqan xumo. Waxaa la dhahooyo oo laamaha amniga ay leeyihin dhaqan xumo, maba u jeedaanba khabiirkan cajiin la qasaayo oo kale u baduujinaya duudka gabar Soomaaliyeed, masaajaan u sameynaya ayuu leeyahay.
Muuqaalka waa kan, kuma sii dheereynayo, diyaar umihii inaad sii daawataan. Horta wiilkan waa takhtar. Muuqaalkiisa 12-da saac ugu dambeeyey baraha bulshada aad baa loo wareejinaya. Wiilkan waxyaalaha uu sameeyey runtii wax qurux badan ma aha, hase ahaatee laakiin markii aqli wanaagsan oo micnaha caafimaadka marka wax lagu fiiriyo, haddana waxaas dhihi ninkan waa nin takhtar ah, shaqadiisu haystaa. Wiilkan horta waa takhtar, isaga waa loo baahan yahay, waxyaalaha uu sameynayana waxuu ku takhasusay isaga uu bartay. Laakiinse waxaa qalad ah, weliba qalad weyn ah, waxaa ceeb ah in isagoo waxaa sameynayo intuu muuqaal soo duubo in baraha bulshada soo geliyo. Haatan waxaa lagu haystana taas ayaa u sabab ah. Waxaa arkayay dad fara badan oo celebrity ah Soomaaliyeed oo arrintan si micnaa runtii qurux badan uga falceliyeen, anigana kuwa anba ka mid ah. Waxaan rabaa siday micnahay dadkii u horreeyeen caanka ay u sheegeenbo ninkan inuu yahay nin aad u dhaqan xun, islamarkaana aan qurux badnayn inuu bulshada ku dhex jiro. Sababt maxay tahay? Ninkan isagoo micnaha loo baahan yahay, takhtar ah, ninka takhtarka ah micnaha mise qofka dhakhtarka ah aad baa loogu baahan yahay runtii. Qofka micnaha muwaadinka ee xanuunsanna, micnaha haddii uu micnaha uu Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa caafimaad ku siinayo, asna uu soo bartay, inuu badbaadiyo isku qurux badan tahay. Oo qof markuu xanuunsan yahay, hadda gabadhaasoo kale wax dembi ma laha, way xanuunsaneed, xanuun baa halkaa keenay, si kastoo ahaataba. Laakiin ka warrama gabadha Soomaaliyeed, laga yaabaa inay hooyo tahay. Haddii hooyo ay ahaynna, waxaa laga yaabaa inay gabar inan ah oo guurjood ah inay tahay, oo beri micnaha ay noqon lahayd hooyada mustaqbalka. Haatan mustaqbalkii ay lahayd buu ku ciyaaray. Isagu intaa muxuu sameynayaa? Dee advertisement in businesskiis micnaha u kala kaco oo dad tiro badan ay u imaadaan, weliba dumar ah, ayuu saa u sameeyey. Laakiin ismuusan lahayn micnaha muuqaalka saameyn buu yeelan doonaa, muuqaalka wuxuu noqon doonaa muuqaalka u dhaqanka xumaa ee sanadkan, ismuusan lahayn. Haatan ninkan laamaha ammaanka ay ku raad joogaan, waxaan la doonaya in lasoo qabto, because dadka tirada badan ee maanta xirxiran kuna eedeysan micnaha dee fal dhaqan xumaa ayuu qeyb ka yahay. Weliba isagu waa ninka ugu dhaqan xumaa. Weli ma aysan dhicin gabar ayadoo qaaban oo micnaha marada ay ku wadato micnaha gadaal dambe mise dee dumarku inaa sheegay ma qurux badnay, waxyaalaha qaar afkeyga ma soo marayaane, inuu ka siibo. Bal imagine ninka asaga waxa ku dhiiriday kamarna micnaha u taale, imise gabdhood micnaha wax dhaqan xumo ku sameeyey, micnaha lama soo xisaabin karo. Dadka maanta xiran ee weliba dhalinyarta u badan yihiin, rag iyo dumar isugu jiraan, ficilka maanta uu sameeyey cid samaysa ma jirto. Hase ahaatee maanta waxaa laga yaabaa inuu beri ganacsigiisa u furto, uu iska shaqaysanayo, gabar nool micnaha oo dee qurux badan oo qalanjo ahna mustaqbalkeeda ku ciyaaray. Taa marka waalidiinta gabadha dhaleen iyo sidoo kale waddanka dowlad baa ka jirta, dowladda un daanaya. Tani xigta waxaan rabaa waxa weeyaan oo micnaha muuqaalkii u quseeyo TikToka mise social media iyo dadka waxay ka aaminsan yihiin, hadduu ganacsade yahay, hadduu qof caadi yahay, hadduu yahay micnaha qof inuu micnaha magac yeesho rabo, intaba micnaha siday u isticmaalayaan ayaa rabaa inaan waxyar ka sheego. Horta kow, aaladan mise social mediahan hadduu mar wax kaa soo fakado uu soo galo, micnaha wax micnaha private maahan, waxa asaga wuxuu noqonaya wax public ah oo qof kasta uu kula leeyahay. Haatan muuqaal gabadha ayada nin baa duubay, isla markaana takhtar ahaa, wuu soo geliyey, laakiinse imise qof baa haysataa? Waxaa laga yaabaa 10 years to mise 3 years to come inuu micnaha la haystaa macquulgal ah. Intaan yaa sameeyey? Wiilkaasaa sameeyey. Muxuu dan lahaa? In micnaha ganacsi micnaha uu sameysto. Marka Soomaali Maxamedey, horta annagu aaladan sidaan u isticmaalno social mediaha ah Iyo adduunyanaha kale si looga isticmaalo runtii aad bay u kala duwan yihiin. Dad kaleeto way ka faa'iidaystaan, dad baa lacaga ka sameeya, dad baa micnaha ganacsiga ay leeyihin ku xayeysiistaan, dad baa maanta magac ku yeeshay, dad maanta micnaha waxay ka mid yihiin mise ay qayb ka noqdeen dadka Bollywoodka lagu jecel yahay. Ayaga ay soo saareen, talent bay la yimaadeen. Laakiin annagu waxyaalaha aan sameyn runtii wax qurux badan maaha. Dadkeena Soomaaliyeed waa dad micnaha muslimiin ah 100%. Maanta anigu ma aaminsani inuu jiro dad gaal ah. Hadduu jirina micnaha dee waa hal iyo laba weeyaan, laakiinse 100% waxaa nagula tiriyaa inaan nahay dad muslimiin ah. Sometimes dhaqamada aan sameynay, waxyaalaha aan sameynayno, xitaa gaalada ay ka xishootaa. Hadda muuqaalkan baa ka mid ah. Waxaad arkaysaa in gabar Soomaaliyeed oo micnaha yar oo inan ah in nin intuu micnaha kufsi u geysto, muuqaal ka duubo, haddana uu social media soo dhigo. Waxaan arkaynaa gabar baa micnaha wiil intuu xiriir usoo bandhigto jeceel ah ee jeclaato, kalsoonida uga faa'iidayso, mise micnaha kani wax ugu daro, intuu micnaha muuqaal ka duubo, in wiil kaloo Soomaaliyeed uu ku dhiirinayay intuu wax la yidhaha Telegram uu furto, in micnaha muuqaalada micnaha gabdhaha caanka ah ee lacagaha lagu bixinayo si micnaha muuqaal loo keeno uu soo gelinayo. Sometimes dhaqamada noocaas xitaa gaalada ma laha. Waxaan rabnaa oo micnaha dhalinyarta ay daawanayso mise dadka tirada badanaysa markaan igu xiran ay daawan doonaan muuqaalkiga, waxaan leeyahay war mar koowaad micnaha Ilaahay subxaana watacaala si wada jir ah ooga baqno, waxyaalaha aan sameynayna iska daano. Runtii waxyaalaha qaar wax laga xishoodo weeyaan. Ninka isagan ah dowladda noo soo xirto, kuwa kaloo dhaqanka xunna ha la soo xirxiro. Ninkaas kelix maaha. Waxaa arkayay nin la yidhaahdo Milili oo isagoo nin rag ah micnaha iska dhig inuu khaniis yahay, waxyaalaha uu soo gudbinayay, qaabku micnaha muuqaalada micnaha TikTok uu soo geli u jeliyo, runtii aan la daawan karin. Micnaha isagoo nin rag ah iyo wuxuu soo kor saarayaa hees micnaha oo jecel jecel ka hadlayso, isagoo micnaha wiil kale micnaha muuqaal intuu la soo duudhahay waan jecel wax noocaas oo kaleta ayuu soo gelinayaa. Ninka asaga marka weligiis dalka muusan bixin, dalkuu joogaa. Muxuu intaa u sameynayaa? In la batbisa hamiga keli uu leeyahay waxa weeyaan in followers fara badan uu helo. Waxaan micnaha adduunka jiray micnaha leeyahay waa khaniisiin iyo qoboladune, waxaas dhan waxba kama ogabo, laakiin intaas muxuu sameynaa? In la barto. Ninkaasoo kale ha dowladda ha raadiso, kan micnaha bidaarta weyn dowladda ha raadiso, gabadha micnaha muuqaal ka dugay. Cid kastoo micnaha ficil noocan geystan waxaan dhihi lahaa meeshii micnaha Ashraf iyo kuwii ka suuri lagu xiray ha lagu xiro. Muuqaalka intan ayaan kusoo gabgaynaya, saaxiib yaal. Hadday tahay markooda channelkan aan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aanu joogtina aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka waa kan, kuma sii dheereynayo, diyaar umihii inaad sii daawataan. Horta wiilkan waa takhtar. Muuqaalkiisa 12-dii saac ugu dambeeyey baraha bulshada aad baa loo wareejinaya. Wiilkan waxyaalaha uu.